Amiin waxaa lagu yidhi markaa, waryaa Xamar baad ka tirsan soo maaha? Kaalay. Ciidan baad tahay sooma ogidaan ciidan tahaa? Ganaax, xadhig iyo heestan inaad qaadid kala dooro. Heestan inaad qaadid marka haddee inaad anigu liindhanaanta soo arkay, liindhanaantu ciyaar ciyaar maahe. Wuxuu yidhi saan miyaha? Waxaa la doonayay fiire aragtida la doonayay ciyaal inanka hayar loo siyaasideeyey, Cali Saki laga caqli badiyey, ciyaalka hayar heesaa qaadaya, dhalinyarada fanaaniinta Soomaaliyeed waxa looga caqli badiyey mataqaanaa si aanay marnaba u tegin, si aanay marnaba uga bixin Somaliland oo go'doon ku ahaadaan. Aan Nairobi iman karayn. Waa Nairobi markaa runta idin sheeganayo, Nairobi saaxib ninka Soomaalinimada aaminsan waa laga ciseeyaa niyo. Fahamsa? Ciyaal Xamar baana dafka ah magaalada. Ma fahamta? Qofku niyo inuu godob qaato ma wanaagsana. Fanaanka fanaaniinta yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag ka waaweyn oo xildhibaan ah oo abwaan ah oo aan garanayo baa mataqaanaa heestaa u dhiibay oo ku yidhi heesta haddaad qaadid waad iga badbaadaysaa niyo, qaranka daasaad guraysa, haddii kalena bes weeyaan. Marka Soomaaliya waxay idiin sheegayaa, Aamiin waa nin dhalinyaro ah oo degan oo heesihiisii mataqaanaa ku barateen mataqaanaa heesihiisii ugu macaanidii mataqaanaa ee ugu dambeysay uu ciidda soo saarayay. Annaga saaxiib Xamar yay tahay niyo, Xamar caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya weeyaan. Xamar adduunka ugu jecelahay anoo ogaadeyna anigoo Amxaar hooy wariyaa 5 milyan oo wiil oo Soomaaliyeed buu 5 milyan Amxaarkaad ku faanaysid adiga oo Isaaqa, adiga oo mataqaanaa Hargeysa dhinac u dhaafin, Amxaarkaad ku faanaysid mataqaanaa shan wiil. Annaga wuxuu naga dilay 5 milyan oo wiil oo Ogaadeen buu naga dilay niyo, ONLF wiilasheedaa ku maqan. Heesa Suldaan Seeraa ma dhegaysatay? Uu goblamay ninkii ka walba ninkii ka adhay raadka geesiga maad dhegaysatay? Annaga idinka hortaagnayn runta markaa idiin sheego, wallahi inaanan been idiin sheegin. Wallahi Amxaar wuxuu idiin soo wado iyo jacayl idiin soo wado. Guys, life share inoo dhaha. Marka fanaaniinta Amidiini Cali Saki waa ilmo ilmo, isagu waa ilmo ilmo weeyaan. Cali Saki lagu sheegay anigu abtigay ma caynayo, waa ilmo ilmo, waa dadka maaragtay adduunka u haysta maaragtay inay gebigiisuba yacni ku fogaan maayo abtigay. Wallahi she's nothing, wax mentality halkan oo buuxdo wallahi ma laha. Waa qof laga caqli, fucked up bro. Amxaar mani Abgaalaha Garowiya kuwa xintaba Garowe annaga way nala dhasheen oo tolkayga annaga Garowe. War annaga fiiri, wallahi Jigjiga ma degan ogaadin mana, wallahi inaan idin sheegin. Annaga markay runta noqoto reerka Hawiye iyo reerka Daarood si kasta u ficiltamaan, laakiin annaga qadiyadeeda kama kaftano, Soomaalinimada kama kaftano saaxiib, ma fahanti? Garowe, Garowe, Garowe waa caasimadda Puntland, waa meesha ay ka soo baxaan madaxda ugu badan ee Soomaaliya saaxiib, waa meeshay ka soo baxaan xildhibaanada dadka saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya saaxiib. Garowe iyo kuwa xintama, Garowena waxaa loogu tumraacayaa baan ogayniyo. Anu waan idinka xishoonayo wallahi, runta idin sheegay hadda maanta, laakiin midhi idiin reeban maayo. Garowe ma maqlaysaa reer Somaliland? Garowe dagaalkii Gooja Caddaa loogu timraacayaa laleeyahay. Garowe iyo kuwa xintama maxay xintamaan? Nimankaa ma jarteene waxay fadhiyaan ilaa iyo Villa mataqaanaa United States of America ay fadhiyaan. Xinta maxay tahay? Ma lihin cadow Xamar ka daran. Garowiya kuwaa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Fucked up. Iyo dhib okiyaalaan xidhaabas. Waraa, adigoo nin dhalinyaro ah oo 20 jira, adigoo nin dhalinyaro ah oo yar oo urdina, adigoo nin dhalinyaro ah oo adduunka wax ka bedeli kara, inaad walaalka oo Soomaali kula ah qabiil aawadiis aad dhahdid Amxaar baa iga xiga, dullinimay kugu tahay. Sijiyadaada was, sijiyadaada was. Soomaaliya saaxiib, Soomaali baa lena really. Cid ay u baahan tahay Muqdisho ma laha, cid ay Garowe u baahan tahay ma laha. Haddan kuu sheegayaa niyow, anigu aniga Iminka markaan adiga waxaa sheegayo inaan qabiilka banaad Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Dadka social media maamula ee heesaha qarxiya waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media ciyaal Xamar baa maamula. Wallaahi haddaad aaminaysid, anigoo nin Daarooda ku leh oo ogaadinanayo fucked up. Adiga oo qabiil iyo cunsuriyinimo kugu jirta aawadeed baa waxaad la soo golo istaagaysaa oo fanaan oo rabo weliba inaad dadka u heesto. Ma lihin cadow Xamar ka daran, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar. Wada fucking bro, anigaa Soomaali baan haynayo. Ninka Hawiye waa dhiiggayga. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggayga wey, waa Soomaali. Xabad maanta hadduu igu dhufto waan seexanayaa. Xabad hadduu wiilkayga ku dhufto, gar iyo mag iyo qabiil baan ku heshiinaynaa. Laakiin Amxaarka wallahi inaan weligay heshiinayn, saaxib. Fakta anoo Amxaar, anigoo mataqaanaa reerkayga Jijiga jooga, deegaanka oo reer Jijiga joogna, Amxaarku ku gumaysanaya maalin dushuu kaaga kaaji dusha. Wallahi inaan been ku sheegin. Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco ha kuu noqoto dowlad. Hargeysa iyo Burcona ha kuu ahaato meel heesaaga laga dhegeysto. Cali Sakow, ani Amindiini waan u cudur daarayaa. Amindiini nin dhalinyaro oo akhlaaq leh oo fanaana weeyaan oo anshax leh oo lagu khasbay Xamar maadaamaad ka timi heestan qaad, haddii kale lidhanaan baad gelaysaa niyo. Wallahi inaan been idiin sheegin, been aan, wallahi inaan been idiin sheegin. That's the fucking truth. That's fucking truth, yeah. Waraa Soomaaliya, Soomaaliya, may maqlaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, Cali Saki kala dhaa maarta, ka Cali Saki la dhahaa maarta, ka Cali Saki la dhahaa, wallahi waa abtigi. Fiiri eeg, anigu habar jeclay dhashay, waa abtigi. Cali Saki kala dhahaa maarta, Cali Saki. Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, ciyaal Xamarow, heesuu leeyahay dhegeysin, unfollowna dhaha. War ciyaal Xamar aaway? Share gareeya liveka niyo, idinkaa iskale. Gareeya liveka niyo, idinkaa iskale. Magaala beledka annagaa iskale. War aniga Xamar kama kaftamaniyo, runta ku sheegaya. Muqdisho caddee kama kaf. Calanka buluuga kumati, Ilaahay baan ku dhaariyay, dad baa caytamaya. Calanka buluuga, Ilaahay baan ku dhaariyay, kusoo xumay ku xumayn calanka buluuga halkaa usoo geliyay. War wixii Soomaalinimo ka soo horjeeda anaa wasasa midin ku jeer wasa. Calanka buluuga bas horta Ilaahay baan ku dhaariyay, tusa dadka daawanaya, awood keliya taan tusaya. Fiiri calanka buluuga bas, commentiga aan ku arko. 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, xorriyadda Soomaaliya, ani kama kaftama sax. Runta markaan idiin sheego, Cali Saki kala dhaho ee sida naagaha u taltalaabsada, ma garanaysaa? Cali Saki kala dhaho sida naagaha u taltalaabsada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xamar uu iman doonaa, waaba ogahay Xamar inaanu caga hor Garowna iman maayaba. Garowna anaa nin Daarood Ismaaciil oo anaaba jooga. Runtaan idiin sheegaaniyo, Garowe iyo mataqaana Xamar, Nairobina ciyaal Xamar baa jooga. Anugu Nairobi ma dhahayo anaa ka celinaya, xashaa ila abtigii weeyaan, laakiin Nairobina ciyaal Xamar way joogaan, ayaa ka shaqaysanay wallah. Bal adduunyadii isku soo koobtay xaggadaadisa. Adduunyadii ma Burciya Hargeysay kuu noqotay? Adduunyadii ma Gibile bay kuu noqotay? Adduunyadii ma Hargeysay kuu noqotay? Waa adigan le ma lihin cadow Xamar ka daran. War kuwan baddaada raba inay qaataan maana cadowgaaga ahayn? Baddaada kuwa raba inay qaataan cadowgaaga maaha? Kuwa raba inay mataqaanaa lifta naga ah noo dhiibin abiibibin bashar baydii qaaday. War cunsurnimada iska daaya, cunsuriyin baa tii wallahi. Cunsur qofkuna hadduu cunsur yahay wiil aniga fiiri, aniga qadiyadaan ka hadlayaa. Soomaali baan ahay, jinsiyad Soomaaliyeed baan difaacanayaa. Aniga Soomaali baan ahay, wiilka Jabuuti jooga dowlad kasta aaminsanaado, laakiin waa Soomaali niyo. Ninka Hargeysa joogana waa Soomaali saaxib, waa Soomaali, waa walaalkay. Cadow kama doorsan lahayn, laakiin adigu waxaad dhahday ma lihin cadow Xamar ka daran. Garowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Amxaarku ma walaashaa buu qabaa? Ma ku guursanayaa? In abtidaa moosaya walaashaa moosaya adiga Calisakiyo, walaashaa ma u guurinaysaa? Waxaa naga xiga Amxaar, waa adiga le walaashaa orodowso kaalag dheh.
Walaashaa wadiga laa nugu xige, kaalay dhe, wadiga la Cali Sakiyo, wadiga la waxaa naga xiga Maxaare, walaashaa u guuri. Laakiin wiilka Habar Gidir iyo wiilka Abgaale Muqdisho jooga aad ka cabaadisid, tay ayagoo saa u xidhan oo labisan bay ku imanayaan. Warkaysi qisad aabbaha siinaya weliba walaashaa. Wada dhalashada wax ka weyn ma lahanayo. Anugu ma ku caayo, qabiilna kuga caayi maayo. Saqajaan baa tahay. Anugu ciddan caaynayo eeg fiir, dad xanuunsan baa tihiin, dad xanuunsan markaan leeyahay. War anugu Cali Saki iyo kuwii stage kala saarnaa marka Aamin Diini laga reebo oo Aamin Diini rakaata heesta loo geliyay, rakaata heesta loo geliyay, rakaato. Wallahi inaan been idin sheegaas, rakaata loo geliyay wallahi. Ya Aamina ya Alxamro, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta